Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Talaado ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 1, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamka waxaa ka mid ah: Trump wuxuu doonayaa ayaa la leeyahay inuu badbaadiyo nolosha dadka Gaza. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa waxay sheegtay in Trump iyo welibana saraakiisha dowladiisu ay si joogto ah ula xiriirayaan madaxda Israa'iil, islamarkaana ay mudnaanta siinayaan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda Gaza. Waa murugo in la arko sawirada ka soo baxaya Israa'iil iyo welibana Gaza intii uu socday dagaalkan. Madaxweynuhuna wuxuu doonayaa inuu dagaalkan joojiyo, wuxuu doonayaa inuu badbaadiyo nolosha dadka, ayay tiri Leavitt. Trump ayaa la filayaa inuu la kulmo Netanyahu Isniinta soo socota Aqalka Cad, sida uu sheegay warbixin ka soo baxday AP. Wasiirka arrimaha istaraatiijiga ah ee Israa'iil Ron Dermer, oo ah saaxiibka dhow ee Netanyahu, ayaa toddobaadkan ku sugan Washington DC si uu uga hadlo saraakiil sare xabad joojin la xiriirta Gaza, Iiraan iyo welibana arrimo kale. Dhanka kale, boqolaal naf ayaa halis waxay ugu jirtaa dhimasho isbitaalka Al-Shifa oo joojiyay adeegyadiisii. Agaasimaha isbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga Gaza, Dr Moxamed Abusalmiya, ayaa u sheegay Aljasiira xaaladda aadka u liidata ee ka jirta xarunta caafimaadka ee Gaza City. Dr Abusalmiya ayaa sheegay inay kadib markii shidaalku uu dhammaaday isbitaalku uu joojiyey daaweynta keliyaha, kaasoo halis gelinaya nolosha 350 bukaan. Saacaddu marka ay noqoto 12-ka duhurnimo, matooradeena korontada ayaa istaagaya, waxaana halis gelaya boqolaal bukaan, ayuu yiri Abusalmiya. Nasiib darro, ma hayno wax ikhtiyaar ah oo aan shidaal ku helno, waxaanu ku qasbannahay inaannu joojinno adeegyadeenna. Al-Shifa wuxuu ahaa isbitaalka ugu weyn Gaza ka hor inta aysan burburin weerarada cirka ee Israa'iil ee bilowday dagaalkan. Ciidamada Israa'iil waxay xireen Dr Abusalmiya muddo 7 bilood ah, iyagoo ku eedeeyey in Xamaas ay isbitaalka u adeegsatay saldhig ciidan. Dhanka kale, haddii aanu eegno weeraro Israa'iil ay qaaday ayaa waxaa lagu dilay 24 qofood gudaha Gaza tan iyo waaberigii saaka. Ugu yaraan 24 qofood oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay dhulka go'doonsan tan iyo waaberigii saaka, sida ay Aljasiire u sheegeen ila caafimaad oo ka tirsan isbitaalada Gaza. 11 ka mid ah dadka la dilay waxay ahaayeen dad raadinayay gargaar. Ugu yaraan 95 qof ayaa la dilay Isniintii guud ahaan dhulka Gaza, iyadoo weerarada Israa'iil ay weli sii soconayaan. Tan iyo markii Israa'iil ay jebisay xabad joojintii ay la lahayd Xamaas 18-kii Maars, tirada dhimashada ayaa waxay gaartay 6203 qofood, halka dhaawacyaduna ay yihiin 21,600 oo qofood, waa sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka Gaza. Dhanka kale, hay-adaha samafalka waxay ugu baaqayaan Qaramada Midoobay inay badasho nidaamka gargaarka ee Maraykanka iyo welibana ay Israa'iil ay taageeraan. In ka badan 100 hay-adood oo samafal ah ayaa waxay codsadeen in si deg deg ah wax looga qabto Gaza, iyagoo ku baaqay in la joojiyo nidaamka wax u qaybinta ee Israa'iil ay taageerto, islamarkaana dib loogu laabto nidaamka Qaramada Midoobay. Tirada goobaha wax lagu qaybin jiray waxay hoos uga dhacday 400 oo jeer xarumo ay ciidamada militarigu maamulaan, ayay ku sheegeen war-saxaafadeed. Waxay sheegeen in ururka gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza ee loo soo gaabiyo GHF, oo ay taageeraan Maraykanka iyo Israa'iil, uu ku qasbay 2 milyan oo qof inay ku noolaadaan goobo militari oo ciriiri ah, halkaasoo ay wajahayaan rasaas maalinla ah iyo welibana dhimasho xilli ay raadinayaan cunto. Waxay ku eedeeyeen in GHF la dhisay si loo sii wado wareega rajala'aanta, khatarta iyo welibana dhimashada. In ka badan 100 maalmood kadib markii Israa'iil ay dib ugu soo rogtay xanibaad dhammaystiran oo ka dhan ah gargaarka iyo welibana badeecadaha ganacsiga, xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza waxay burburisay si kasii daran sidii hore. Tan iyo 27-dii May, ku dhowaad 600 oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, halka 4200 oo kalena ay ku dhaawacmeen iyagoo sugaya gargaar cunto ah meelaha ay hay-adda GHF ay maamusho. Dhanka kale, haddii aanu eegno, ku dhowaad waxaa la leeyahay 100 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay hal maalin gudaheed weeraro Israa'iil ay qaaday. Goobjoogayaal iyo welibana ila caafimaad ayaa sheegay in ku dhowaad 40 qofood ay ku jiraan haween iyo welibana caruur ay ku dhinteen kadib markii ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen goob internet ah oo mashquul ahayd oo.
Ku taallay waqooyiga Gaza, waxaana la sheegay inay ahayd weerarkii ugu dhimashada badnaa Isniintii. Goobtaasina waxay ahayd xarun dad badan oo barakacayaal ah ay ka carareen dagaalka ay ku sugnaayeen. Sidoo kalena waxaa adeegsanayay suxufiyiin iyo udoodayaasha xuquuqda, sababtoo ah waxay lahayd internet. Ciidamada gumaysiga Israa'iil waxay ku duqeeyeen goobtan diyaaradahooda dagaalka, waxaana halkaas ka helnay dad si xun u googo'ay, ayuu yidhi Yaxya Shariif oo ka badbaaday weerarkaasi. Goobtan uma xirnayn cid siyaasadeed iyo welibana ciidan midna, waxayna ahayd meel ay dad badani ay ku sugnaayeen, caruurna waxay u joogeen xaflad dhalasho. Dhanka kale, haddii aanu booqanno dhankaas iyo Iiraan, Iiraan waqti badan ayaa loo baahan yahay, ayay leedahay, si go'aan looga gaaro dib u bilaabidda wadahadalka nukliyeerka ee Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araaji, ayaa meesha wuxuu ka saaray suurtagalnimada in si dhaqsiyo leh dib loogu bilaabo wadahadalka nukliyeerka ee Maraykanka, kadib markii Madaxweyne Trump uu sheegay in wadaxaajoodyada la bilaabi karo toddobaadkan. Araji wuxuu hadalkiisa ku sheegay barnaamijka CBS Evening News Isniintii shalay ahayd, xilli wasiiradda arrimaha dibadda ee G7 ay soo saareen bayaan ay ugu baaqayaan diblomaasiyad si wax loogu qabto barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Iiraan iyo Maraykanku waxay ku jireen wadaxaajoodyo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Tehraan xilli Israa'iil ay bilowday weeraro ka dhan ah xarumaha nukliyeerka iyo militariga Iiraan. Maraykankuna wuxuu markaa kadib ku biiray weeraradaas, isagoo duqeeyey Fardow, Natanz iyo welibana Isfahan 21-kii Juun. Tehraan waxay sheegtay in barnaamijkeedu uu yahay mid nabadeed, halka Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegeen inay doonayaan inay ka hortagaan in Iiraan ay yeelato hub nukliyeer ah. Araaji wuxuu yidhi, si aan u go'aansanno inaan dib ula fariisanno Maraykanka, waa in marka hore la xaqiijiyaa inaan mar kale lagu wareeri doonin intii lagu guda jiro wadaxaajoodyada. Waxaanu qabaa in iyadoo la tixgelinayo arrimahaas oo dhan, weli aan u baahannahay waqti dheeraad ah, ayuu yidhi, inkastoo uu sidoo kale sheegay in albaabada diblomaasiyadda aysan marnaba si buuxda u xirnayn. Dhanka kale, Trump si rasmi ah ayuu wuxuu u amray in la qaado cunaqabatayntii saarnayd Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu saxiixay amar fulineyd oo lagu baabi'inayo cunaqabataynta ballaaran oo saarnayd Suuriya, arrintan oo la filayo inay fursad u noqoto maalgashi gudaha dalkaas kadib in ka badan 6 bilood oo uu ka dhexeeyey xilka madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Amarka Trump ee Isniintii ayaa ka caawinaya hay-adaha muhiimka u ah horumarka Suuriya, howlaha dowladda iyo dib u dhiska bulshada, sida uu sheegay waaxda maaliyadda ee Maraykanka. Suuriya waxay ku jirtay cunaqabatayn dhaqaale oo adag oo kasoo bilaabmaysay xilligii ka horreysay dagaalkii sokeeye ee bilowday 2011-kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya, Azaad Xasan Al Shabaani, ayaa soo dhoweeyey go'aanka Trump, isagoo sheegay in tani ay furi doonto albaabada horumarka iyo dib u dhiska muddada dheer la sugayay. Barnaamijka cunaqabataynta wuxuu hor istaagay qorshayaal dib u dhis ah, wuxuuna dhaqaalaha dalkaasi gaarsiiyey meelo uu ku burburo. Trump wuxuu ballan qaaday inuu qaadi doono cunaqabataynta intii uu ku sugnaa Bariga Dhexe bishii May. Maraykanku wuxuu taageersan yahay Suuriya midaysan oo xasiloon, islamarkaana nabad kula noolaata dariskeeda, ayuu yiri Trump. Suuriya midaysan oo aan marti u ahayn kooxaha argagixisada, ayna nabad ku wada noolaadaan kooxaha diinta iyo qowmiyadaha kala duwan, waxay taageeraysaa amniga gobolkaasi. Cunaqabataynta la xiriirtay Bashaar al Asad iyo welibana Iiraan iyo xulafadiisa weli way sii jiri doontaa. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka waxay sheegtay in 518 qofood iyo shirkado Suuriyaan ah laga saaray liiska cunaqabataynta, inkastoo qaar kale ay weli sii socon karaan. Tusaale ahaan, Trump wuxuu furay hay-adaha Maraykanka inay qiimeeyaan haddii la joojin karo cunaqabataynta ku salaysan Caesar Act oo lagu ciqaabi jiray Suuriya. Trump wuxuu la kulmay Al-Sharaa bishii May gudaha Sacuudi Carabiya, isagoo ku tilmaamay qof adag oo welibana soo jiidasho leh. Al-Sharaa wuxuu ballan qaaday in Suuriya laga hirgelin doono dowlad loo dhan yahay, inkastoo weli laga walaacsan yahay weeraro iyo afduubyo ka dhan ah kooxda Alawiyiinta ee Asaad ka soo jeedo. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo dheh channelkeenna, si la mid ahna muuqaalka aad daawanayso like-ta inuugu kaalmee si dad badan oo kale uu u gaaro. Mahadsanid.